Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Shirkii beelaha Warsangeli oo laga soo saaray waxaan celina ahayn bisayl ahayn, Boqor Buur Madow oo Roomad la sariirtay beelaha Harti, Mustafa Cagjar oo ku jira geedi cagadaalis ah oo ku yaahinaya Maleeshiya iyo Maryacalas, wasiirka teeriga Itoobiya iyo Birhanu Jula oo ka tegay ceelka Xamar, qooqaagii Bashaar al Asad oo loo qooshay sun iyo waabay, Somaliland oo soo bandhigtay xoolihii ugu badnaa ee u dawisay biri Carab, Sacuudiga oo birta ka aastay dadkii ugu badnaa, Puntland oo ka halcelisay weeraradii lagu mirtiray askarteeda, iyo weliba golaha wasiirada Somaliland oo soo saaray go'aamo deg dega. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo jirfanaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay majaag ku qurbaxeen dad kor u dhaafaya 20 qof oo madax madow, kuwaas oo ku naf waayey meel ay ka dhasalaalaqahayeen. Xogaha ayaa tibaaxaya in wiil daba jaariyo lalansanaya la isaga soo dhigay duulkan oo aan burka babaal ka filan, kuwaas oo iska baraad lahaa islamarkaana iska ahaa qolyo u dhaantaynayay gugii habeen hore la galay 2025. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inay qooma soo gaadheen dar kale oo kor u dhaafaya 40 qof oo haatan lagu boogadhayayo fireeyaasha dadka lagu baanto. Ninkan miskeetiga la ordaya ayaa la soo warinaya inuu baaruud ooda kaga qaaday dadkan mahaya moogta u badnaa, islamarkaana uu sidoo kale mariyey gaadhi uu rasaas ka soo buuxiyey. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ku daba jirto ay raad gurayso qolyihii falkan soo abaabulay, sidoo kalena ay waddo habkii loo soo galo joojin lahaa. Haddii aynu jeedaalino Daanbari, iyaguna wararka ah nagaga soo tibanaya ceelka Mooska ayaa sheegaya in fireeyaha loo walaandeeyey ninkii aarandubatada ahaa ee Bashaar al Asad ka gadaal markii uu ka dibiray dhunkaal iyo dhiro dhabato loo qooshay. Ninkan ayaa la biitinayaa inuu hor iyo daba noqday, isagoo mataga kala joojin waayey, islamarkaana uu noqday mid aan waxba ka noqlayn. Xogaha ayaa damuuninaya in ninkan laga soo galay ama la isaga soo dhigay docda afadii u dhacday, taasoo waayahanbaa ku fooganay sidii ninkan looga furi lahaa islamarkaana ay ugu laaban lahayd sida taliya dalka Faranjiya Britain, maadaama ay agahaasi ku hayoto ama tax dhigto. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dhalaartii maanta ahayd gaadhay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Itoobiya oo uu ku lamaanaa taliyaha ciidamada dalka Itoobiya, ninka magaciisa la yidhi Birhanu Jula. Wafdigan ayaa isu daba qoobinaya sidii ay ciidamada reeraha Xabuusheed ugu biiri lahaayeen ciidamada magaca cusub loo bixiyey ee lagu hafro inay nabadeyn u joogaan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Labadan oday ayaa isu daba haabgaalayay soo jeedin uga timi xukuumadda ceelka Xamar kadib markii Axmed Macalin Fiqi iyo wakiilka doonyaqaad ee Qaramada Midoobay u cakaara magaalada Muqdisho ku tiraabeen inay heshiiyeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Itoobiya ka yihiin koonfurta Soomaaliya dar ku xididaystay oo aan haba yaraatay si hawl yar uga bixi doonin gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya ay soo dhoweeyeen inaan laga saarin gubniyada iyo cagmadu reeraha Xabuushada ee caakoodiniyagahaasi. Dhinaca kale, waxaa fooda geliyey magaalada Goday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, waxaana uu la shiray odayaasha beelaha Daarood ee Majaaqo Mara. Lama oga waxaa laga wada hadlay, hase ahaatee waxaa la dheehanayay isagoo Mustafa Cagjar ku afgabaasanayay socdaalkani waxa uu ka mid yahay hunuushiskii aanu awalba ku soo gaadhi jirnay deegaanka Soomaali Galbeed. Mustafa Cagjar ayaa teeriya intii ay ku timi dagaalkii deegaanka Dawacalay waxa uu socod midhiqshaanlaysa ku marayay agahaasi, isagoo odayaasha iyo bulshada ka duraamanaya inay dowladda la shaqeeyaan, maadaama oo laga howlgeli doono wixii baahiya ee ay u goolmoon yihiin, taasoo timi inay wada shaqaynta kala laaban doonaan kililka shanaad, islamarkaana ay u fididiimi doonaan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, iyo welibana inaanay bixin doonin waxagabara. Ugu dambayntii, wararka nagu soo gaadhaya dacogaysiga ayaa sheegaya inuu Mustafa Cagjar la shiray beeshiisa Ogaadeen oo uu ka dacogaystay inay keenaan ciidamo maryacalasta oo lagu xoojiyo ciidamada Dayuus Blayslaydi. Isaguna shirkii beelaha Warsangeli uga socday deegaanka Ceelbu ayaa ku soo dhammaaday qodobo dhowr ah oo ay ka soo saareen isuqoorlaabkaasi oo soconayay muddo dhowr caalamaala. Waxay sheegeen inuu shirkaasi ku soo ildaatay dhawaaqii iyo baaqii uu u soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, kaasoo ay ka soo qayb galeen nabadoonno, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad iyo qoorweyn lagu soo martiqaaday goobta shirka.
Waxay ku afgobaadsadeen bedka ama cabirka dhulka gobolka Sanaag uu dhan yahay 55 geelfoof, kuwaasi oo ay 35 adhifoof oo ka mid ah ay dambaabto beesha Warsangeli. Waxay tibaaxeen in burburkii dowladdii Soomaaliya la isugu yimid degma Ceerigaabo, islamarkaana lagu heshiiyey sidii nabad loogu wada daaqi lahaa gobolka Sanaag, gaar ahaana gugii 1993. Waxay isdul taageen in 27-kii bishii Noofembar ee gugii 2024 ay Somaliland iyo beelaha Isaaq jabiyeen heshiiskii lagu wada noolaa, taasoo soo waldaamisay in qaxdhiisha laga dhigo ay magaalada iskaga xaymartaan dhammaanba beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, iyagoo isdhaafinaya in magaalada gudaheeda hub iyo ciidamo la soo geliyey, siba maleeshiyada iyo maryacalasta beelaha Dhulbahante. Ugu dambayn waxa ay ku dhawaaqeen markii ay isla eegeen waxa la yeelayo iyo halka hawl laga bilaabayo in shirka lagu go'aamiyey go'aanada soo socda: inay beeshu u noqonayso islaamnimada, isla jeerkaasta ay midnimada beelaha Warsangeli gebi ahaanba tahay lama taabtaan. In shirku caddaynayo inay beelaha Isaaq buriyeen heshiiskii lagu wada deganaa degma Ceerigaabo ee la kala qaytay 11-kii bishii 11aad ee gugii 1993. In si deg deg ah loo difaaco dhulka hantida mood iyo noolba, gaar ahaana tan u taalla degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu guddi ka kooban 35 xubnood u madhay sidii ay u horran qaadi lahaayeen qodobka saddexaad iyo meelmarintiisaba. Shirku wuxuu isla guddoonsaday inay Somaliland qaadi doonto mas-uuliyad darrada ka dhalata wixii beelaha Warsangeli loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo. Shirku waxa uu ku baaqayaa dalalka carreedka iyo hay-adaha gaalaad inay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadka noqday in jirbacad loo dhigay, kuwaasoo daadsan hareeraha iyo duleedada gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli waxa uu ka duraantay beeshiisu inay isugu timaado shir labaad oo dhici doona magaalada Ceel Buusiiba marka la gaadho 15-ka kalgeesha labaad ee gugan 2025.
Sanadkeennii weeye, sanadkan waa sanadkeennii, waa sanadkeenu suldaanka maqallay. Dhaga adeeg baa layna ku salladay. Warsangalow, dhagaa fura, ducadu ha idinku dhacdo. Suldaanku waa inoo duceeyey. Gaa dagaalka Ceerigaaba aan difaacana si mug leh, baryi mayno garweyn iyo wixii la macaana maana. Naga tago warmanaag baa ka qabtaa iidoor iyo hubnadooda midna. Maxaan ka daayaa kuwa hooyadaa tahay bay nala joogaan.
In la wadi jirayba shirka beelaha Warsangeli laguma soo hadal qaadin waxaanu ka mid nahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo waanu iskaga baxnay gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, iyo aan laba soo hadal qaadin maamulka Puntland iyo kii laga madhadheeyey bariga gobolka Sool. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Aw Maxamed Maxamuud Buurmadow oo ka tiyaaqayay sida tan iyo ceelka Faranji ee London ayaa sheegay inay beelaha Warsangeli isla kabaraadayaan oo aanay runta isu sheegin. Wuxuu sheegay inaan dhul laga qaadin oo guryo lagala wareegin, islamarkaana looga fadhiyo inay didiibsadaan oo aanay colaad ku heli doonin waxa ay nabadda ku waayeen. Wuxuu sheegay inay weli beelaha Harti saaran yihiin geenyadii indhaha la'ayd ee uu soo fuulay ninka Jaamac Baadi la yidhi ama gala dagaalka. Wuxuu soo qaatay inay beelaha Daarood gugii 1988 boobeen oo bililaqaysteen wixii adduun ama uskagu yaalay beelaha Isaaq deegaamada gobolka Sanaag, maadaama ay xilligaa ka xidhnayd habadda magaalo xeebeedda Berbera. Waxa uu sidoo kale boqorku eeda daba qaaday qolyaha Garxajis ee nabadda kaga baaqayay sidan iyo deegaanka Awaare, kuwaasoo uu ku seebiyey inaanay jirin nabadgelyo ay hayaan duulka Daarood, maadaama ay doonayaan waxila iyo quulo cedhin. Sidoo kale boqorka ayaa eeda daba qaaday garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday, sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.